Maanta qodobada laga hadlaya waxaa aan ka bilaaweynaa oo ajendaha uu yahay 96, waxaana laga hadlayaa awoodaha baarlamaanka. Sidaad u jeedaan, awoodaha saddexa loo qiibiyey. Awoodda u horeysa ee 96, golaha shacabka. Awoodahaas waxaa ka mid ah kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa iyo doorashooyinka, yacni guddoonka. Adiga waxaa ku qoran awoodo oo kooban ilaa G. Aqalka sarena awoodihiisa waxaa lagu sheegay 97, awood wadaagana waxaa lagu sheegay 98. Intaan awoodahan u gudagelin, baarlamaanka waxaad u jeedaan in awoodo badan uu leeyahay, aasaaska dowladeedna uu yahay. Wax kastoo waddankan ka dhaco in isla xisaabtan, korjoogteen iyo daahfurinaan ka warhaayo asiga iyo guddiyadiis, khilaafaadkiisna inuu ku xalliyo dhexdiis, maadaama uu self governing body u yahay. Khilaafaadka kale dowladdana waa inuu xalliyo asagoo guddiyadiis dhexmarayo. Wax kastoo dalkan ka hallaawa, marka waxaad ogaataan in baarlamaanka mas'uul ku yahay. Yacni haddii waajibkiis gudan waayo oo waxa hallaawaan dalka, baarlamaanka mas'uulka ah. Marka xildhibaanadii ha yaraysanina awooddaas oo dastuurka idinku qoran, yacni awooddaas in la isticmaalo si dowladnimada loo ilaaliyo waa muhim. Khilaafaadka baarlamaanka dhexdiisna in la xallin karaa halkaanaaba lagu sheegay. Waxaa waye in baarlamaanka uu xalliyo. Awoodaha kale baarlamaanka leeyahay waxaa waye awoodaha maamul waay. Waad ogtihiin xildhibaano badan in lagu ganaaxay awoodo maamul oo markaa loo baahan yahay guddoonka labadiisa aqal oo waajib ka saaran yahay khilaafaadkaas si loo xallin lahaa, maadaama dastuurka u baahan yahay ansaxin two third majority in laga shaqeeyo. Intaas haddaan ugu gudbo qodobka 96 ee faqridiisa F, eedeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan habraaca ku xusan dastuurka. Yacni eedeyn unbaa lagu sheegay mooye, halka qaadis halkaa laguma sheegin, laakiin waa ku jirtaa. Xildhibaano qaara u qaatay in aqalka sare eedeyn un samaynayaano oo ka doodaynin oo cod gelinaynin, yacni kama muuqato, laakiin waa ku jirtaa. Markay ayaga fadhiistaanoo two third majority ay madaxweynaha xilka ugu soo qaadaan, markaasaa aqalka sarena la keenaya, markaasaa aqalka sarena ee wixii ayaga go'aan soo gaaraan ay ka jawaabayaan. Awoodaha marka fiirisaan oo la siiyey golaha shacabka, laba guddiyaa ku jirta: guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiga waxaa ku jirta shaqaalaha rayidka. Marka fiirisaan awoodda golaha shacabkana ee maamul goboleedada la xisaabtankooda marka laga reebo, waxaa ku jirta ansaxinta iyo magacaabista danjiriyaasha iyo taliyaasha. Laba xaggaasaa looga tagay, labana halkana la geliyey. Marka si looga la isku dheelitiro labada awoodood, xildhibaano badan baan arkay inaan concern weyn ay ka qabaan, laakiin awoodda wadajirka ah yay ku qoran tahay wax kastoo guddiyo ah madax bannaan la magacaabayo. Marka xildhibaanada inay saa u fahmaan yaan rabaa, sababta oo waxay dad badi oo xildhibaano ila sheekaysteen igu dhaheen awoodo badan baa laga qaaday golaha shacabka, waxaa la geeyey aqalka sare. Sax ma aha taas. Awoodihii unbaa loo qiibiyey, awoodihii wadajirkana meelaa laiskugu geeyey. Marka arrintaas saas ha loo fahmo. Waa tii hore aan u sheegay, haddana waan ku soo celinaya awoodaha wadaagga ah, xilka xayuubinta iyo magacaabista madaxweynaha si awood ahaan in looga soo daro ron waa u sheegay.
Hadda meesheeda la jooga in lagu soo daro korjoogtaynta iyo baaritaanka baarlamaanka federaalka waa awoodda ugu sarreysa oo baarlamaanku leeyahay. Hadda aan sheegayey la rabo in la xisaabtanka xukuumadda, yacni awooddaas ayadana aada iyo aad ay u muhiim tahay. Haddii aan u gudbo qodobka 102, yacni yaa soo jeedin karaa hindise sharciyeed? Horena waa ugu qorteen golaha wasiirada iyo 10 xildhibaan dabcan iyo dowlad goboleedada inay soo jeedin karaan markii la joogo aqalka sare iyo 100,000, 10,000 oo muwaatin. Arrintaas dastuurkii horena waa ku qornee, tanna waa soo noqotay. Waa arrin ayadana aada iyo aada looga baahan yahay in sidaas ay ahaato. Haddii qodobkaas aan ka gudbo, qodob kale oo asigana muhiim ah, aadna maaragtay loo soo celceliyey, waa durista xeerarka. Waa qodobka 108. Dabcan baarlamaanka xeerar badan buu soo saari doonaa. Xeerarkaas la soo saaray see lagu duri karaa? Waa arrin taaganeed ay ahayd. Guddiga markay fiiriyeen dastuurka hore aad bay ugu bayaaniyeen. Haddii laisku qabsadana wax badan baa la soo jeediyey ay ku arki doontaan maxkamadda dastuuriga. Waxaan ugu tegi doonaa cutubka saqaaladaan ugu tegi doonaa. Doodahan aan dhegaysanaynay waxaa ku jirtay in laga maarmi karo maxkamadda dastuuriga. Dabcan maadaama nidaam federaal aan qaadanay, cutubka saqaalaadna waa ugu tegi karnaa. Ra'yi ahaan maxkamadda dastuuriga waa maxkamadaha ugu muhiimsan, waana maxkamad siyaasi ah, arrimaha khilaafaadka dastuurigana xaliso. Khilaafaadkan waxa ugu badan khilaafaadka dastuuriga. Marka maxkamadda dastuuriga waxaan u arkaa inay asaas u tahay degenaanshaha nidaamka federaalka. Marka waxaan ka hadli doonaa markaan gaarno maxkamadda dastuuriga cutubka sagaalaad. Intaasaan kusoo gaabina.